Dagaal u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Warciise oo dhacda duleedka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maxamed Cabdiwahaab Faarax oo ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysa dagaalka iyo askar kale ayaa ku dhintay qarax haleelay gaari ay saarnaayeen. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa dagaalka looga adkaaday, iyada oona laga qabsaday gaadiid halka laga gubay afar gaari. Al-Shabaabkii soo weeraray deegaanka Warciise oo maalmo kahor laga qabsaday ayaa dib uga gurtay goobta, waxaana aagga dagaalka uu ka socdo ku sugan taliyaha xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Shalay ayay ahayd markii dufcadii labaad ee ururka toddobaad ee kumaandooska Gorgor oo tababar ugu soo dhammaaday dalka Turkiga uu wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji oo uu weheliyo taliyaha ciidanka dhulka ciidanka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ay garoonka magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyeen. Taliyaha ciidanka dhulka oo tilmaamay in ciidanka Gorgor ay qeyb ka yihiin howlgallada ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan gobolada dalka, isaga oona xusay in guulo ay kasoo hooyeen dagaallo ay la galeen dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab, tababarkooduna yahay mid kalsooni weyn ay ku qabaan.
Ma jiro Soomaali ninka ku abtirsada ciidanka dhulka, ciidanka Gorgor, ninka aabba fiican iyo ninka hooyo fiican iyo ninka abtirsiiyo fiican ma jiro. Labadii wiiggii hadda ugu dambeeyey, xalay, shalay, daraad, ilaa wiiggii ugu dambeeyey, saddex dhacdo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu soo hooyay guulo ah. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa iyo cutubyo Gorgor iyo ka kooban Shabeellada Dhexe iyo qaybta 27aad waxay ka soo hooyeen Waraciisa iyo Ceel Dheer ilaa Biyocaddo, runtii guulo aad u waaweyn. Waxaana halkaas lagu laayay niman amiirre ah. Sidoo kaleeto Ceelbacad ciidanka Buulo Barde jooga asaguna wuxuu ka soo hooyey guulo aad u waaweyn, waxaana lagu furtay hub aad u fara badan. Coomaad xalay sidoo kaleeto waagu markuu baryey ayadana sidoo kaleeto cadow waa lagu gumaaday.
Waa laydin sugayey, ciidamo kale la soo tababaray aan soo dhoweynaa jirtay. Maantana alxamdulilah in waddankiina aad ku soo laabataan idinkoo nabad qabo, aad iyo aada ugu faraxsanahay. Sidii taliyaha hadda sheegay waaye, waxaa weye waxaa laydinka baahan yahay waajib qaran inaad gudataan, waajibkaas oo ka mid ah ilaalinta midnimada iyo wadajirka iyo gobonnimada Soomaaliya. Abtirsinkiina waxaa ku abtirsataan ciidanka xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka mas'uul ka ah ilaalinta xuduudaha dalka, cirka iyo dhulkaba, sida hore aan u sheegnay. Ilaahay waxaa idin waafajiyey in tababar aad ka soo heshaan Turkiga. Anigoo ugu mahad celinaynaa Turkiga tababarkaas ayna siiyeen. Waxaa la rabaa in ciidamada jooga dalka aad tababartaan, cilmiga iyo aqoonta la idin soo baray inaad kula dagaalantaan cadowga. Taliyaha intuu sheegayay hadda guulihii wakhti dhow la gaaray ee Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan, waxaan leeyahay ciidamadaas oo dagaalka meesha ku galay oo soo hoohiyey guulo ugu sarreeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa idin hambaliyaynayaa, waa idin garab taaganahay. Idinkana waxaa la rabaa sidaas oo kale inaad u diyaar garowdaan codowgan maalin kastaba Soomaaliya dhibaato ku hayo, carruurteenna baabi'iyey, ee dumarkeenna baabi'iyey, ee guryihii iyo meelihii dadku ku noolayeen oo ku raaxaysanayaan baabi'iyey, inaad dalkan ka sifaysaana la rabaa.